Aanaanu shuqul ku lahayn. Reer Sheekh Isxaaqoo hanagu maagnina Kulmiye, anagu shuqul kuma lihin. Bere beretullaahi, Habar Jecliyo Habar Walbaa waxaan ku wada samaystay, iyagaa jeegaan isku ahaa, iyagaa ku heshiiyey, maantana iyagaa isku qabsanaya oo ku heshiinaya hadday doonaan. Annagu dhex baanu u nahay, qabiilana kuma soo gelayno, reerna aflagaadayn mayno. Maxamed Kaahina waa mujaahidka halkaa fadhiya. Dadku intaa way iscaayayeen markii hore oo xusbiyaa la kala ahaa, laakiin maanta waxaanu u geysanaynaa haba yaraatee qolanaba ma jirto. Macaadnimadiisa maanaa arkayba dee horta maxaa eediisan iyo aydiisa iyo dhibaatadiisa maxaaba igu wataba? Habar Awalna waxba uma geysanayn, reerkaasi xisbigoogaasi ku dagaalamayaanoo sharaf iyo karaamay leeyihiin. Maanta haddii ay, maxaan ku dhahday, xisbigooga ay hagaajisanayaan, iyagaa xaq u leh, waa ku jireen. Muusa shalay ta ahaa, imkana golaha dhexe ka mid a ilmaadeerayal. Markaa cafiya musaamax, anaga waxaa la ninka Garxajisa halkaas soo fuulayee dhex gelaya labadaa reer xisbiga isku haysta ee xaq aan ka talinaynin waanu dhaleecaynayna. Waxaan leenahay, war waad edab darantiina, kala taga dadka quuqda kala taga oo reeraha la caayo yaana laku dhex caayin reeraha, reerahayaga yaan la caayine, goonida uga baxniyo. Ku socda ilmaada waad mahadsantii.
Waay, waad mahadsantahay, thank you. Beledhiig baan u dhibi doonaa barnaamijka, waan iska soo gabagabay. Beledhiig oo ma joogta?
Waraabti cajiib ku hayaa haddaad doonayso topiga Maxamed Kaahinoo maanta hadlay.
Arrintaa waan halkan waa ku hayaa. Caawa fiidkeenu falanqayn doonaa. Xusbiga laba garab buu noqday. Gudoomiye Saajin isagu beeshii Samaroon iyo Carab halkaasuu kala baxay. Waxaa isku soo haray baan filaya dawaa Maxamed Kaahin iyo Samaalaan filaya, laakiin mar haddii dee beeshii Samaroon xusbiga ka dareentay, arrintu waa adkaatay. Marka arrinta labada dhinac waynu sii dayn doonaa haddii laydmo. Caawa fiidkeenu falanqayn doonaa. Beledhiig ma joogta?
Maya, tobigaasaa macaan, tobigaasaa abti macaan, ma garatay?
Caawa waynu aad u falanqayn doonaa oo aynu
Riwaayaddan hadda howlahooda la isku
Wadadii Udub buu hayaa, ma garatay? Haddaan la badbaadin, mar haddii beeshii Samroona ay ka baxday, dee warku waa adag yahay, ma garatay? Beledhiig ma jooga? Beledhiig.
Haa, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Ay, Waa kaa qaaday, ku soco, 5 minutes kugu xidhayso.
Iyo Haya.
Kugu xidhayso. Kugu xidhayso.
Waad maqlaysaa soo maaha?
Waa ku maqlina, way kuu socotaa, sii daa.
Waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabta kaleba dhammaantiinba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waryow, barbar horta idinla joogay ayaa qaylinaya.
Haa, ku soco, waa kool kool buu ahaa, ku soco, sii daa.
Aad iyo aad baan Waryow, cabaar baa horta idinla joogay ilmaa real oo dadku dhallinyaradii kolley iga horreysay dee ninba meel buu ku dhufanayay. Hadalkoodana waxaa aad ugu badnaa had iyo jeer qabiilada iyo reer hebel. Okay. Dhallinyaradii iga horreysay horta nin dhowr baan maaragtay, dhowr mid oo ka mid ahaa hadalladooda waxaa u badnaa qabiile iyo reer hebel iyo reer hebel. Aniguna horta mid baa horta jirto oo aan dad badan reer Somaliland oo aan kaga duwanahay imika halkan ka hadlayay. Horta xusbiyada markay noqoto Somaliland, dee guud ahaan Somaliland dastuur bay leedahay, waa Somaliland, waa taa dadka o dhan ka dhaxaysa. Uu kala gaargaara. Midna way jirtaa ilmaa real Somaliland cid horta khasab ku ah inay xusbi gaara u codaysaa ma jirto. Waxaan arkay moogtahay cid baa ku khasban iyo cid baa ku khasban. Anigu hadallada waxaan malaynayaa yihiin hadalla deelqaafa. Somaliland haddii la doonayo xusbi qura lagu khasbanaado, dee Somaliland oo dhan xusbi quray lahaan lahayd. Sababtan loo kala sameeyey xusbiyada faraha badan ee Somaliland ayaa waxay ka markhaati kacaysaa in Somaliland qofka Somalilanderka ahi uu xusbiga doono ku biiri karo, xusbiga doonana uu codayn karo. Laakiin marka taasi waa taa. Ta kale ee labaad waxa weeyaan inay xusbi kasta Somaliland cid gaar ah oo uu uga baahan yahay cod ma jirto. Anigu saan aaminsanahay, xusbi kastoo Somaliland wuxuu uu dadka reer Somaliland uga baahan yahay dhammaantood, gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kastaba cod buu ka rabaa. Taasina waa taa. Somalilandna anigu saan aaminsanahay, dee xusbiga murashax kasta xusbiga uu maaragtay ka sharaxan yahay, waxa weeyaan laba mid baa looga baahan yahay. Waa inuu marka koobaad meel kasta cid kasta cod ka doonan karo, oo gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta uu cod ka doonan karo, oo dadka reer Somaliland oo dhan uu cod ka doonan karo. Waa marka koobaad. Waa midda kale labaade, murashaxa iyo xusbigu de waa inuu dhaqaale haysto, oo iyadana uu markaa dhaqaale haysto, uu maaragtay de ku ololeyn karo oo ku kasban karo, maaragtay dee kusoo jiidan karo oo uu de kharashkiisa la bixi karo. Marka laakiin markay noqoto qabiilada iyo arrimahan dee laysu tumaraacay, anigu waxaan oran lahaa ma reer aynu iska yarayno. Markay noqoto xusbiga Kulmiye oo xusbi Gaamuray laba term soo hogaamiyey Somaliland. Somaliland meel kasta, gobol kasta iyo degmo kasta cod ka doonan kara, dhaqaale haysta. Waxa weeyaan rugcadaagii reer Somaliland ee maaragtay oo rugcadaa waaweyn reer Somaliland ay hogaaminayaan. Marka waxa weeyaan khilaafkuna nimayow wuu iska jiraa. Waxaa jirta waxyaaba badan imika xusbigan ka oo kale dee guddoomiyaheedu Kulmiyuu ka tirsana, guddoomiyahan imika golaha guddoomiyahan Wadani Xirsi Kulmiyuu ka tirsana. Waxaa Somaliland sharci ka ah inaa xusbiyada, rag baa jira imika xusbiyada memberka ah oo saddexda xusbiba soo maray, mar u cid ahaan jiray. For example, UCID teamka hadda waa cusub yahay. For example, xusbigan ka ah waa cusub yahay, laakiin UCID soo maray oo guddoomiye oo maarata kasoo tirsan member kasoo noqday oo Kulmiye soo maray oo Wadani soo maray. Somaliland iyo anigu arrintaana waa arrin anigu aanan jeclayn. Waxaad arkaysaa dadku iyagu dee mooshay doonaan u kala soconayo, maarata xusbiga ay doonaan gelaya. Laakiin kolley waa choice iyo dee dimuqraati kolley Somaliland ka jirto oo dadku dee ay maaragtay dee ay dadku dee xaq u leeyihiin oo ay heleen weeyaan. Marka taasi waa taa ilma real. Marka dee niyo waxa weeyaan waynu horta waynu eegi doonaa. Horta welina dee lama gaadhin, waa too early weeyaan, lama gaadhin. Dee doorashooyinkii in badan baa ka hadhay oo dee haddaba maaragtay aynu doorasho kasoo baxnay. Marka dee anigu waxaan odhan lahayn marhal ciyaar waa gelin dambe, ya ciyaar waa gelin dambe. Mucaaradnimadiina waa soo socotaa haddii Ilaahay ka dhigo. Berdhow waxa weeyaan ololayaal fara badan iyo Somaliland laacdan fara badan baa kasoo maaragtay socda haddii Ilaahay ka dhigo. Marka ayaan la moogaani ya hadalladan iyo qabiilka ee had iyo jeer haddaan nahay ree hebele iyo ree hebele iyo ree hebele.
Weerarka Abtiga oo hayo arag weerar iyo waan ku salaamay Beledhig Tiger.
Haa, waraad baan ku salaamaya, soo dhow. Marka niyo dhalinyarada fara badan ee imika halka joogtay reer Somaliland waxaa leeyahay niyo bahashan qabyaaladda la yidhaahdo war niyo iska yareeya oo si xusbinimo leh u dooda oo si maaragtay qarannimo leh u dooda, oo markaa Somaliland difaacaysaana qarannimadiina ku difaacaya iyo dadnimadiina. Markaa xusbiyada aad difaacaysaana dee waxa weeyaan si xusbinimo ah u dooda, laakiin reer hebel iyo reer qabiil iyo ma garanaysaye arrimahan ha la iska yareeyo. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa xusbiyada Somaliland cid kastoo Somaliland bay cod uga baahan yihiin, cid gaar oo cod looga baahan yahay reer hebel, reer hebelnimada hala joojiyo. Waa inii soo dhigay.
Waa mahadsantay. Waay, waan kasii baxay. Daanjar ma joogtaa? Daanjar me ma kelmadii laba ku
Abti macaan, abti macaan, waa joogaa. Kolay doodda way iga yara horreysay, kolay imkaan imi. Laakiin waxaan ku malaynayaa
Xusbigaa Kulmiye oo xusbigaa Kulmiye ee burburay weeye ee nimankii Samaroona iskaga tegeen. Awalahalku ka taagan waad ogtahay. Maxamedna beesha Habar Jeclo hore ulama joogin. Kelmadii laba haddaad ka odhanayso, kolley fiidkaan falanqayn doona haddii aan laydmo. Gudoomiye Saajin halkaasuu ka baxay. Mid iyo laba hadda sii daa. Qoladii reer Daayro halkan noogu yimidna waxay yidhahdeen Maxamed Kaahin sankaa idinka daloola bay yidhahdeen, Habar Waray. Ma garatay? Bal ka soco.
Horta Maxamed Kaahin inaadeer waa sayidul salaadiinul sayid, waana guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, waana shahiidka keliya nool. Haddii laga dareeraya iyo haddii aan laga dareereyn iyo haddii la joogay iyo haddaan la joogayn, mushaahidka nool ee shahiidka nool waa guddoomiyaha xusbiga. Koley intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aaminana dee waan leeyahay xusbiga oo xusbiga waa xusbi fac weyn, 14 sano dalkan kasoo talinayay. Waana xusbiga keliya ee ummadan oo dhani ay wada og tahay xaaladaha kala duwan uu soo maray. Dee insha Allah waa inoo yacaawa xilliyada dambe falanqayntana insha Allah waa kasoo qayb geli doonaa. Kule hordhaca intaasaan sii bixin doonaa abtimaha.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waay, Baldhiga waa kusii salaamaya adigana.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay arag weerar iyo dhammaantiin baa marealo.
Aad baad u mahadsantahay, shukran. Waayo, caawana falanqayn doonaa haddii aan laydmo. Xusbiga Kulmiye waa ku daayay, waa ku daayay. MMJ waar waan kasii degay. Fiidka kasoo qayb gala haddii aan laydmo. Waxa weeyaan xaaladda.